Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya, shacabkiisa ku matala baarlamaanka dowladda dhexe ee Kenya, ayaa si toosa cod dheer waxa uu ugu sheegay in dadka ay gaajo u dhimanayaan gudaha xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee Waqooyi Bari Kenya. Xildhibaanka ayaa sheegay iyadoo bishan lagu guda jiro in xaaladda ay uga sii dartay. Madaxda dowladda Kenya ayuu ka dalbaday in indhaha aan laga eegan xaaladan musiibada ah ee kusii baahaysa gudaha xeryaha, isagoo sabab uga dhigay in guud ahaanba Trump uu dhaqaalihii ka jartay hay-adihii samafalka ee garab taagnaa dadka Soomaaliyeed ee xeryahan ku jira, taasi oo keentay, ayuu yidhi, in dadka xaalad macluula ay wajahaan, haddii aan laga gaarinna ay dowladda Kenya iyo shacabkeeda daawan doonaan dad gaajo u le'anaya oo gudaha xeryaha ku jira.
Mr. Speaker, after the defunding of all UN organizations by the Trump administration,
Mudane guddoomiye, markii uu u diiday Trump dhammaan hay-adaha samafalka ee UN-ka dhaqaalihii maamulkiisa uu siin jiray, waxaan ahay xildhibaan agagaarka deegaanka lagu martigeliyey qaxootiga xerada Dhadhaab ka soo jeeda iyo Xagardheeraba. Mudane guddoomiye, bishan Ramadaan aad baa loogu dhimanayaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qaxootigan waxay helayaan wax ka yar 20% raashiinkii ay heli jireen. Sidaa darteed waxaan wajahaynaa musiibo, waxaan wajahaynaa macluul gudaha xeryaha qaxootiga ah. Waxaan ugu yeerayaa dowladda, dowladdeena wanaagsan iyo cid kasta oo kiiskan wax ka qaban karta, ganacsatada iyo shakhsiyaadka mudan inay caawiyaan. Qaxootiga aan martigelinay waa kuwo xaalad dhimasho ah wajahaya inta Ramadaanka lagu guda jiro. Guddoomiye, si gaar ahaaneed ugu yeer waaxda adeegyada gaarka ah ee dowladda bal inay ka jawaabaan. Haddii kale waxaannu daawan doonnaa xaalad macluul ah oo ay dad u dhimanayaan.
The Department of Special Programs to deal with this thing. Otherwise, we are watching starvation in the eyes.
Khayladhaanta xildhibaan Faarax Macalin ayaa ku soo beegantay xilli Donald J Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka ee dib loo doortay, uu guud ahaanba ka jartay dhaqaalihii hay-adihii samafalka ee Qaramada Midoobay ka caawinayay xeryaha qaxootiga iyo dadka kale ee waddamadooda ku barakacay in la gaarsiiyo gargaar, iyo guud ahaanba waddamada Afrika iyo Khaliijka oo sidoo kale lacago fara badan oo ay qaadan jireen gebi ahaanba Trump uu ka jartay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.